Xoogaa bay nii qarsoon.
Dara Kubadda maysi wacan buu wadaa daa daa.
Hadda waa wada dhiibteen wixii.
Yaasirow, dee horta u kaadiyo, waxaa media lagama weydiiyo qofka beero iyo
Dal xoreeye.
Absolutely, ha.
Ma afkii kaleynu ku hadlaynay inaad eere horta
Waan siloobay, waan siloobay.
Dal xoreeye.
Maya, ku darso Yaasiro, ku darso. Nimankan waa xeebay u dhow yihiino, way la soo degayaan saacadda u baahdaan saa mogta.
Yaasirow.
Lacag ba ku hayse.
Yaman baaba ii muuqatay anigu
Yaman maya iyo Cadan dee, Cadan iyo barigii.
Maya, waxa weeye aqoon-yahankaygii baa fadhiya inaad anigu waxaan u digayaa nin imika inan baa igu yiri calaacalinina, war calaacal meesha ka dheer.
Waarkaas wuu iska hadlayay madaa.
Wuu degay, wuu degay. Iska daa ninkan, nin yaro wuxuu ahaa nin yaro.
Ani waalan buu anigaasaan ku garan.
Nin waalan buu anigaasi.
Bisha cas Maya, daa inankaa waa garanaya inaad waa nin yaroo doodaa wey.
Mee taqaanay?
Waa qandee, waa nin yaroo fariida wey wallahi, weliba reer Hargeysa ku darso.
Mee taqaanay?
Dal xoreeye.
Marka
Nin malaa ina bahayd qof baa saa kuodhanaya, ina bahayd mise nin buu ahaa?
Maya, inankii hooseeyey waan garanayaa, nin reer Hargeysa buu ahaa, fariida oo ma garanaysaa qolyaha ma garanay.
Inan buu ahaa.
Ah.
Ya, waa isla family Hargeysa buu ahaa, nin Garxajis oo ciidagalaa buu ahaa inaadeen.
Ah.
Waxaa dhacday mataqaanaa, nin baa wuxuu yidhi taariikhda waxaan kusoo xasuustay, war adeer oo 24 saacadood beertaydaa dib uga baxa. Ninkaa markaa in Yaman loo joogo, in Berberana in bahashi loo fadhiyo mayogaba. Ninkii way soo weerareen, hub bay kusoo weerareen, gaadhi madow unbaa halkaa ka soo baxay buurta, hareerhun baa laga istaagay. Afartii ninee ninka soo weeraray dhab saldhigun baa la geeyey. Nimankan soo weeraray wadankaba kama iman, Yaman bay ka yimaadeen. Kaadeer saacad baan ku dalbanayaa gudaheed.
Ka qabo. Waa dal xoreeye. Dal xoreeye. Sacad Musaa heesahaa soo saara Facebooka. Dal xoreeye. Inay ku xoreeyin baad moodaa. Dal xoreeye ma xoreeye. Yani waa la dafiray umadiiba. Malaayiinkii dhintay faqashta eriiday. Dal xoreeye. Maxaa tiri mar wey markaa xaalka maxaynu ka yeelaynaa? Mar way xanaaqsantay wallah. Wallaahi mar way cadhaysantay.
Waxaan la xanaaqsanay waxaanan waxba ka qaban karayn, Cabdallow kowdhe.
Inaadan mar weyn anaa kuu sheegaya mushkiladda, anaa kuu sheegaya.
Walaalaheedha, Ilaah sidaa kuu sameeyaan kugu dhaariyay.
Raggaagii baa jindagaaga wada noqday gebigooda, reerkan aad ka soo jeeda. Wallaahi billahi waxay jecel yihiin inay daba socdaan cid kale wallah.
Rasaas bal adigu lix baa soo baxay.
Iyaga Iminka ma arkaysay arooskii? Ma arkaysay arooskii hina Muuse Bixi? Muuse Bixi waxaa dhinac fadhiyey Suldaan Habaar. Gamcuhu marba Muuse Bixi muxuu ka ag fadhiyaa? Bal Muuse Bixi maxaan ka ag fadhiyaa ku falaya? Muxuu ka faa'iidaya?
Anigu ma kuu sheegaa Suldaan Habaar? Ama ma kuu sheegaa Suldaan Habaar? Haadhe, Suldaan Habaar Isxaaq maahay, Islaam baa noo keentay, waa ina heblaayo, waana lagu sheegay. Aan kuu sheegay.
Billahi inuu ninkaas daciif daciif
Labadii ina cambarabadhaweyn baan kuri dee, maaha ina hebel hebel.
Soo kan kale aad moodid telig iska dhex taagan Kulmiye ee in Cabdidheere meel loo socon, maxaynu samaynaa?
Ina Cabdidheere waa isagu waa siyaasi oo siyaasi buu tiigsanayaa baan odhan karnaa.
In Cabdidheere isagu laakiin wuxuu u fiican yahay dadka lama hadlo, isagu cidna lama hadlo.
Inan kaa habaar isagu Islaam baa noo keentay, dhegeyso. Anigu sanadkii 2013kii lix baa Isxaaq usoo baxay, maayarkii Cawl Cilmi Cabdillah noogu dambeeyey berigiina Cigaal. Ilaaha sidaa kuu sameeyaan kugu dhaariyey.
Waanaga berigii dee dowladda ninkii dhisay buu ahaa, nin fiican buu ahaa.
Ilaaha sidaa kuu sameeyaan kugu dhaariyey, lix niyaday kuu soo baxday. Yaa maayarkii kaale yaa
Maayarka adigaa mar walba doorta dee dadkan Isxaaq unba kubadda u sallaxa.
Ha igu soo hadal qaadin. Hay, waxan waa la iibsadaa, waa dhiigooday cunayaan, waa hadduu awrka heryadiisa cunaa meel uma socdo.
Inaadan mushkiladda waxbaa ina haysta.
Awrka heryadiisa cunaa meel uma socdo.
Reerkan waxbaa haysta.
Anagu waxaan malaynaya in nala taagaan malayne.
Reerka maxaa ka siiya?
Waa la taagay.
Inaamay reerku wuxuu leeyahay Reerku waxay jecel yihiin dadka kala soo baxaan iyagu dambeeyaan.
Iyaa la taagay markaa, Cabdallow?
Annagaa nala taagay.
Oo idinkoo ayaa Magarxadiskii?
Dhegeyso. Macuush.
Waa Isxaaq.
Haddaanad nala socon ba waxaanu soo gelina.
Markaa ma saddexdii ardaaye Isxaaqii Laandheere baa la taagay?
Magacii Ilaahay kafee baan islaamiyad ka iibso intaan soo dhaafan lacagta ugu bixinaya.
Dee inaadeer inaadeer Doorkan waa doorkiinii.
May dantoodii bay ilaawin, dantoodii baan ku
War hay, xaarkii muhiimaddu waxay tahay xaarkii dadweynaha bana looga soo doontay muhiimadda dhibaatada
Inaadeer taa taana idiin ogo, waa la joojiyey mashruuca, waa la xayray, ma garatay?
Shaabi ayna faraajinta latest bus sidas u ah.
Wallahi-
Oder 7 Uhr. Ja?
Bilaahi yo bilaahi tolaahi jindagaaga Isxaaq oo dhan jindagaaga inay ku socdaan oo inay horumar u samay maanta waxu dhalo waa Business kuma le, waxba kuma le, 30 milyan weeye.
Ja, ich weiß bei Six Uhr oder 7 Uhr.
Loo baa hadal u baahan ka iibiyaan inaadan waxba qaban maayaan.
Six Uhr.
Maayarkana waa lagala wareegay mar walba. Iminkana Sacad Musaa maayarka qaadanaya mar walba.
Ich
Halkaa daawada idinku. Iska daawadayaal noqda idinku.
Ma qaadan kara Sacad Muuse
Idinkoo magaalada ugu badan 80,000 oo cod daqiiqadii soo dhigata.
Waa Hä? Essen ma cunaa?
Maxaan sameeyaa marka anigu?
Doorkan haddaad run qaadanayso, Isxaaq baa maayar noqonaya.
Ma inaadan waxaa loo baahan yahay qofka bini'aadamka inuu dadkiisa ku foofo, inaan Muuse Bixi ag fadhiistaan.
7 Uhr.
Gubeynimada noocaas iska daaya in rag waaweyn ba.
Six Uhr,
Oo waaba reerka noogu magaalo joogsane se wax loo cuna yaqaanaanbe.
Dee ha, iyagu mushkiladii waxa weye waxbay cunayaan.
Ya.
Lacagtay cunayaan in adeer.
Isxaaq waa nimanka Sacad Muuse lacagta
Dee ha, iyagu lacagta iska cunaya, uma baahni.
Walaahi bilaahi, akoonka Sacad Muuse markay lacagta kusoo dhacda maaragta Hargeysa, Cabdallo.
Sacad Muuse way la fahmeen, way la cunaan.
Aniga qaadkun baa laga qaaday, laakiin kaa Isxaaq way kala qaybsadaan.
Dhegeysta. Mar wey midow mudgal.
Ya.
Igeli walaalo, igeli.
Cabdallow.
Hamuunan geliyo.
Markaanu Hargeysa joogno maaragta, qoladaasi de iyagaaba waxaan ku idhi baasha lacaga alla daantaasaana tegin. Walaahi bilaahi, anugu daantaasaan ku yara maalmaalin yara fadhiisan jiray moogta, Cabdallow.
Haye.
Habeenkii 1da ama 2daan ka iman jiray. Haddaba meesha waxaan imaaday 1dii duhurnimaa laga yaaba, 1da kowdeedaan ka tegi jiray Shiraaqle iyo Kaah iyo dhulkan Hodan Hilis xaafadahan la idhaahda iyo asxaab badan baa waan kulahayo Cabdalle Isxaaq u midhane iyo Qaasime. Isxaaqu doorkan bal 10 xildhibaana soo saaraan dee waa reerka keliya.
Nimanka Isxaaq la yidhahdaa waa nimanka waa tiirka ay ku taagantay magaalada Hargeysa, way miisaamaan maogti markay xaggaa u ciirto ama xaggaa dhexday u fadhiyaan mugti.
Imika doorkan dee abaal bay doorkan
Waa reerka magaalada ku taagantay wallahi waxaan oo dhan la arkay bir hore lagu
Imika doorkan, Cabdallow, laba qolaa isbahaysanaya kowdhe. Qoladii Arabka iyo Habarashu Sacad Muuse way isbahaysanaya.
Si wacan.
Isxaaq iyo Ciidagalena doorkan way isbahaysanaya.
Bisaas waa okay, ma xumo.
Weliba waxaan u kala tartamaynaa inaanu baarlamaanada iyo maayarada iyo waxaa kala qaybsanaan rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka sidii berigii ma garanaysaa wadan iyo ciid u qaybsadeen ay Kulmiye dhabarka looga jabiyey.
Si wacan.
Caynkii baa nimanka rabnaa inaanu Kulmiye iyo Wadani ka soo saarno xildhibaanada Garxajisa ugu badan. Horta kaa miyadan waxba kala soo baxayn idinku ilaa waa idinkii cod badan siiyey.
Kaahanuura ma rabnay.
Haya Cabdallo, ilaa codka waxaynu u siinaynay
Ka soo salaxaysa.
Inaad codka waxaynu u siinaynay, Cabdal, dee beri toole doorashada xildhibaanada deegaanka iyo baarlamanku markay yimaadaan.
Waxay ku jirtaa inaad meel walba ka soo baxdid bay ku jirtaa laakiin.
Dee haa, sooniga kule xisbiga ugu tirada
Siyaasadda badownimada meel qura kasoo iska soo sharaxda waa nacasimo.
Xisbiga horta ugu tirada yarna waa Kulmiye. Ee codka ugu yar lagu soo baxaya.
Waayo.
Dee maadaama waa xisbiga ugu codka badan leh, Wadani buu ahaa, soo maa?
Alla waa runaa.
Wuxuu noqonayaa ka xildhibaanada ugu codka badan leh kasoo baxaan, ugu yaraan xildhibaanka kasoo baxaya 6, 7, 8 kun waa inuu kusoo baxaa.
Baasha kubadda.